Shantan suuradood haddii aad habeenkii akhrisato, hadda waa habeenkii haddii aad akhrisato, qofkii ku dulmay oo adiga dhibaato kuu geystay ayaa Ilaahay ku tusinayaa. Qofkii ku ileystay haddaa il isaga sheegsan tahay, qofkii ku xasday haddaa xasd isaga sheegsan tahay, qofkii ku sixray haddii aad sixir isaga sheegsan tahay, dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala banaankuu kuu keenayaa. Riyada gudaheedaanu ku arki doontaa insha Allah. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad akhriso habeenkii inta aadan seexanin. Habeenkii intaadan seexan, sariirtaada markaa u socoto ayaad akhrinaysaa. Shan suuradood waaye. Shantaas suuradood markaa akhriso, biidni Illaahi albaari, qabar deg degna waa arki doontaa. Muddada la wadaayo waa 7 maalmood. Habeenka koowaada arki doontaa insha Allah, ama habeenka labaad ama habeenka saddexaad riyaad arki doontaa. Qof kastoo ku dulmayo dhibaato adig kuu geystay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cayaanan uu kuu tusin doonaa biidni Illaahi albaari. Walaalkaygiiyo, habeenka markaa sii seexanaysid waxaa akhrisaa suuratu Shams, washamsi waduxaaha, iyo suuratu Leyli, iyo suuratu Duxaa, iyo suuratu markaas waxaa weeyaan Sharax, iyo suuratu Watiini, Watiin Wazaytuun. Shantaas suuradood haddii aad akhriso waad arki doontaa biidni Illaahi albaari. Lacalla haddii aad riyada ku aragto, iska cafi oo dar Ilaahay u dhaaf qofkii dhibaatada kuu geystay.